Ambassador, raalli ahaa, one second, one second, one second. Ixtiraam. Runtii madaxweynuhu waqtigiisu, raalli ahaa madaxweynuhu, su-aashaadu si guud uga jawaabay, laakiin waa su-aasha oo ahayd iskuulka.
Raalli ahaw. Cabdixakiim, raalli ahaw, raalli ahaw. Waa ku celinayaa, waa runtiis. Muxuu ahaay, wiilkayga, dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ee baahida gaarka ah qabaahi priority dowladdu u yihiin, laakiin dee dowladdeena nuglaanshaha ay nugushahay ayaa keenaysa. Macallimiinta 10,000 ah ee hala sameeya aan dhahnayna maanaan dhihin kuma jiraan macallimiinta, muxuu ahay, ardayda baahida gaarka ah qabtaay kuma jirto maanaan dhihin, way ku jiraan. Kuwii hore haddii aanay ku jirinne, kuwa cusube hadda la qaadan doonay ku jiraan. Dugsiyo baahida gaarka u gaar ana way jiraan haddaba intii samaysay oo ku dadaashay oo macallinku ustaadka isaguba uu ka mid yahay, khayr Allah siiyo. Laakiin dowladda iskuulaadkeeda qaaraa ka mid noqon doona dadka baahida gaarka ah qaba. Uga jawaab baahidooda haddii alla yidhaahdo.
Madaxweyne, aad aad aadaa u mahadsan tahay. Almost qof walba gacanta u taagan, waqtigaagii howlwadeennadaadana way ku sugaan inaa baxday rabaan. Su'aaluhu aaday u badan yihiin. Ambasadore, maamada, madaxweynuhu howlwadeennada u taagan, runtii annaguna ballanqaadan suubin inaan waqtigiisa ilaalino. Maama haye, maam Taqal haye, iyo ambasadoorka haye, hala asaa Taqal haye, mikrofonka loo dhiibo howlwadeennada. Maamada su'aalihii ku haysta.
Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabi, Ambassador.
Horta waxaan ku faraxsanahay magacayga Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Dhaqanaa la yidhaahdaa, wasiir hore, xildhibaan hore, ambasador hore aan ahay. Waxaan ugu faraxsanahay mikrofoon kugu soo ordaayay. Madaxweyne, waagii hore aad madaxweyne ahayd aa waddanka igu dambeysay microphone idaacadaan ka hadlo. Meeshan waa la israacdeeyey. Marka horta inaan meesha u imaado waxaa waye inaan kugu mahadceliyo. Intaan markaan ka hadlo waxay iga degan tahay furinaa ku jirtay, khawaarijdaa la dagaalantay, Soomaali o dhan baa ku taageertay. Furintan kale ee siyaasadda iyo xasaasiyaddan kale ayaan leeyahay, madaxweynuhu furimo badan hanagu furina, teenaan ku soconno. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa waaye madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenay iga dhigan tahay. Madaxweyne Salva Kiir iyo Machel ku-xigeenе isla ahaayeen, waa isla degeen. Madaxweyne Suudaan Burhaan iyo Xameeti waa isla degeen. Uhuru iyo Ruto waa isla degeen. Cali Cabdalla Saalax iyo Cali Biid Yaman isba baayeen. Middan la leeyahay madaxweyne madaxweyne jana la gala, madaxweyne madaxweyneyaala la soo arkay Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheena madaxweynaha noo daayo. Waan ka
Aad waa mahadsan tahay. Maama Taqal, madaxweynaha, maamada haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, asalaamu calaykum. Salaan sharafaan ku salaamayaa dhammaan qof kasta oo fadhiyan, maskabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Mudane madaxweyne, marka koowaad waa kaaga mahadcelinaa howlihii faraha badnaa aad soo qabatay iyo guulihii aad waddankan u soo qabatay, waana middaa u dhalatay. Markaan ka gudbo, Soomaalida waxay tiraa aniga nin yiri dad iska saar. Aniga Maryan Taqal Xuseenaa la yiraa, waa i taqaan inta ila joogta iyo adigaba. Codkayga caawa wuxuu u taagan yahay dumarka Soomaaliyeed iyo doorka dowladnimada ay ku leeyihiin. Madaxweyne, ma haysano wixii aan mudnayn. Madaxweyne, ma haysano baarlamaankii aan ku qadnay, ciidankii aan ku qadnay, jagadii dowladdaan ku qadnay, mid laysu magacaabo ma hayno, midii la isu doorinayna oday aan loo diiday iyo wiilashiisii. Maxaa noogu tooran tahay? Waxaa tahay madaxweyneheenii nala soo shaqeeyey, bulshada rayidka yaqaan, gabadha waxay ku fadhida yaqaan. Maxaad caawana leedahay? Meeshaan joogno inaan ka kacan oo aan miiska wax ka fadhiisanaan rabnaaye, maxaa kaaga aadan dumarka iyo xaaladiisa?
Aad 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 waa mahadsan tahay. Halkan su'aalaan kusoo gabagabeynaynaa, madaxweyne. Maamo kaleeto ayadana su'aal ku weydiinayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha su'aashan in loo daro. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo bulshada qayb weyn oo kamid u hadlayso. Kaamamka Soomaalida joogtaa daar soo daa. Codka fasax. Waa mahadsan tahay madaxweyne. Aad u mahadsan tihiin ambasadoorka iyo maamada. Su'aalahoodu su'aalo mayna gubaabin iyo talooyin ay ahaayeen. Marka waxaan aad ula rabay hadduu la yidhahdo inaan in qaybta maxaan ku dhahay IDPs kala weydiiyo madaxweyne. Dabcan gabagabadii aan ku jirnaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh. Runtii qof walba su'aal uu rabaa inuu ku weydiiyo. Fursad ka raalli ahaad haddaan iloobay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa, ballan qaadi doonaa madaxweynaha markii ugu dambeeya inuusan noqonin oo aan qaybo tiro badan uu nala imaado hadduu laa yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jiri doono follow up baa jiri doono Oo dee wadeenada madaxtooyada ay qayb ka noqon doonaan oo su'aalo lagu weydiin doono, oo qofkii rabto su'aalaha madaxweynaha iyo siyaasaddiisa khuseyso ay ka jawaabi doonaan. Marka haddii su'aashan aysan jirin oo maamada IDP-ga ah, su'aasha madaxweyne waa dhegaystay. Maamadan waxay ku weydiinaysaa: 15 sanan kaamka ku jiraa, carruurtaasaan ku dhalay, mustaqbal iyo wax ma haysto, bulsho ahaan dadku ugu hooseeyaan nahay, ma laga yaabaa inaan muwaadin Soomaaliyeed oo xuq leh oo kaamkan ka soo baxay inaan noqdo maalin maalmaha ka mid ah?
Maamadaas waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa sheeko oo sheekadaas maamadoo kale u dhiganta. Xeryaha qaxootiga ee Kenya ku yaalla ee dadka Soomaalida ku jiraan ayaa gabar wariya ay tagtay. Markaasaa waxay u tagtay oday waayeel ah oo cunug yar korka ku haya oo gar weyn oo cad leh sida anigoo kale. Marka waa warsatay, waxay tiri: "Waran, xeradan goormaa soo gashay?" Xeradan, wuxuu yidhi, anigoo dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo keligay socda ayaan soo galay. Haye, markaan halkaan imiday, halkaanaan ku guursaday xaaskaygii ugu horreeyey, halkaanaan deganayn, carruuraan ku dhalnay, carruurtaa ku kortay. Carruurtii gabadhii aan dhalay aniga cunugii ay dhashay waayo dhaa midka korka ii saaran. Intaana weli xeradii oo wuxuu joogay muxuu ahaay Kakuma iyo meel ahayd ma garanayo, xeryaha qaxootiga xero ka mid ah oo dalka Kenya ah. So sidaasoo kale dad dagaalkii sokeeye ee 92gii dhacay kusoo barakacay oo magaalada kusoo galay iyo majaacadii baahidii dhacday berigaas oo magaalada Muqdisho mathaal haddaan usoo qaatay yimid ayaa maanta jooga, oo ilmihii inta koreen ilmo kale dhaleen, ilmo kale sii dhalayaa jooga oo magaalada Muqdisho ka mid noqday dadkeeda degan. Marka hooyada horta waa ka xumahay. Marka duruufahaas dalkeenna wixii ka jirayaa na baday, duruufihii jiraa na baday. War waxa aan rabno maanta oo dhan ka hadlaynay oo kor u qaadista dhaqaalaha, hubinta xaqiijinta amniga, maxaan ku idhaahdaa, adeegyada bulshada oo la helaa waxay ahayd. Dadkaasi sabab oo xeryo qaxooti usii jiraan ma jirto. Sabab uu qofka haddii uu magaalada Muqdisho ku noolaanayo xataa waa dalkiisiiya, asoon IDP ahayn oon buush ku jirin oo guri fiican oo nidaama iyo meel qurxan ku nool inuu ku noolaado xaq u leeyahay. Marka maamada waxaan rabaa inaan u sheego nolosha ay ku jirto kuma faraxsanin, raalli kama ahin, laakiin duruufaa keentay. Waxa aan u ordayno oo wiilal Soomaaliyeed naftooda u horeen oo dhiiggooda u bixiyeen ay u dhimanayaan, hooyadaas inay ka baxda waaye IDP da, oo ayada oo madaxeedu kor yahay oo haybadeeda iyo sharafteeda ay kor tahay ay magaaladeeda inta degto ay nolol fiican oo midda maanta ay ku jirto ka fiican inay ku noolaato waaye. Ilaa idinkiis hooyo waadna ka baxaysa haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan u soo noqdo, muxuu ahay, Maryan Taqal walaashay Maryan, sida aan ay sheegtay waaye muddaan soo wada shaqaynay bulshada rayidkaa, sanooyin badan yaan ka soo wada tirsanan. Laakiin waxaan rabaa Maryan Cawad inaan u sheego xaqiiqada dhabta ee siyaasadda. Waxa ay ka hadashay waa mathalaadii gabdhaha doorkoodii miiska inay wax ka soo fadhiistaan, waa siyaasad waay. Waxa oon ku dhibannahayna waa siyaasaddaba sideeda kale oo dhibka lagu qabo. Siyaasaddana qawaacid ama mabaadi caam ahay leedahay. Dhallinyaroy, siyaasadda sideedaba la isma siiyo. Qofi siyaasadda ayadoo saxan ku wada inta kuu keento, xildhibaannimadii waa tan, wasiirnimadii waa tan, wixii waa ku dhihi mayso. Siyaasadda waxaad ku leedahay waxaad ka doonato. Si khalada qoray adoo siyaasad rabo qoray inta qaadata dadka ha dilin. Laakiin siyaasaddu waa badeecad suuq la geystay leedahay. Suuqa la geystana waa dadweynaha, badeecadda suuqaas la geystana waa ra'yi. Ra'yigaaga siyaasadeed la imaaw, dadka ula imaaw. Badeecadaas dadka qaarna waa kaa gadanayaan, dadka qaarna badeecad ka fiicana haysanahay leeyihiin, waa kaa tegayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaga oo 12% mise 13 ah baarlamaanka ka ah ayaa aniga la i doortay sanadkii 2012, 24aan soo gaarin horta. Yaa 81 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah ayaa gabdha noqday doorashadii aniga aan odaga ka ah aan qabtay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego gabdhihii gabdha ahaanaa loogu hiiliyey oo dowladdu bareshar u abuurtay oo formulo loo dejiyo, saddex xildhibaan kasta ahi waa in mid gabar noqdaa, waa qasab la noqo xildhibaanadaadii gabadhiyaa ka maqane, muxuu ahay, yaa la soo maray. Maxaa dhacay? Gabdhihii mugay baarlamaanka yimaadeen.
Haddaatan waxay dhahday oday iyo wiilashiisaa yaa kuraasta noo diidanay dhahday Maryan, waa run. Gabdhihii mugay baarlamaanka yimaadeen odagay u noqdeen. Reer hebelay noqotay, reer hebel hadday noqotay soo odagii un ma aha. Waxa inay ka xoroobaan ay rabeen gabadha Soomaaliyeed. Dalka maalintan dowlad noqon ilaa maanta sharci gabdhaha midabta kooraya oo gooni u riixaya ma jirin. Iskuul haddaan tagnay, gabadhu waa dhinacay nala fadhi, waa nala fadhiday. Shaqa haddii la aaday, gabadhu shaqada dhinaceeday ka aadaysay. Meel gabdhaha lagu riixay qaanuuniyan dalkan sooma dhicin. Dhaqanka haa, dhaqankii in laga xoroobin rabana gabadhii haddii ayaduba ay reer hebel tahay, xaggee dhaqankii uga xoroobe? Gabdhuhu inay bold noqdaan, bannaanka soo istaagaan, horta reer hebel ma ahayn ay yidhahdaan. Waay waa reer hebel waa jiraan, ma inkirayno, laakiin reer hebel siyaasadda kuma fiicna, gabdhaha uma fiicna, dhallinyaradana uma fiicna. Gabadhu horta maxay leedahay? Gadaal fadhiisaa la leeyahay. Waa dhaqanku siduu ahay. Geedka marka laysu yimaado gabadha soo gadaalay fadhiistaa, soo maha? Dhallinyaradana waa sidaasoo markuu yimaado maandhow adiga u kaadi talada muxuu ahay waa lagaa leeyahaa la yidhaah. Markaasaa markuu soo koro oo nin weyn soo noqdo, waqtiga tali laheedaa joogtaa yidhaa, xataa waxaa la adiga maandhow u kaadi waa lagaa curadsan yahay yaa la leeyahay. Marka odo waayeeloo waxba dhowranayn muguu noqdo horta talada soo gelaa. Waxaasi marka isbeddelay u baahan, isbeddelkuna dadkaanu ku jiraa. Gabdhuhu gabdha ahaan isuguma hiiliyaan, gabdha ahaan ha isugu hiiliyaan. Dhallinyaraduna dhallinyaro ahaan ha isugu hiiliyaan oo masaalixdooda iyo ajandahooda meesha ha aadeen. War reerkaaga waa tahay, laakiin reerkaaga mowqicii yaraayo juqraafiga ahyo geela uu ku ilaashayuu degan yahay oo laga yaabo meeshaan aad maanta ku noosho caasimadda 1000 kilomitirka xagga inuu u jiro lama haysto. Reerku meesha uu degan yahay, degaanka uu degan yahay ka taliyo, reer ahaan ha uga taliyo, laakiin national agenda reer loogama talin karo. Waxyaabaha aan ku habsaanay ka mid tahay. 4.5 ayaa xukunkeenu ku salaysan yahay. Meel ay ku qoran tahay maanta 4.5 ma jirto. Haddana 4.5 waa laga guuray. Maanta haddii la yidhaahdo gurigan waa gilgilanayaa. Waa sidii haddaata la sheegaya. Marka caqli iyo xeeladaan u baahannahay oo dadka kalsooni gelisaay 4.5 inuu ka maarmo, inaan la nimaado. Inta aan kala imaanaynane waa inaan waxayna aan isku sii tootoosinaa, sii ceceshanaa, laakiin waa inaan ka shaqaynaa sidii aan siyaasadda nationalka ah 4.5 looga maarmanayo, lianna qabiilku dagaal gaarahuu degan yahay, xeerar gaar ahuu leeyahay, dalka oo dhan ma khusayso. Xeerkiisu degaankaas iyo reerkaasuu khuseeyaa. Dowladnimaduna xeeraray leedahay. Ninka Raas Kambooni degan iyo ka Raas Casayr degan iyo ka Laawi Cadda degan isku si u qabanayo. Qabiilka Raas Kambooni degan iyo qabiilka Laawi Cadda degan wax ka dhexeeya ma laha. Afkaa ka dhexeeya Soomaalinimada, xeer kama dhexeeyo, dhaqan kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin qaanuunka dowladnimada waa ka dhexeeya. Ninkaas sida uu xukumayo oo ka geeska kale dalka jirana uu xukumaya. War waxa naga dhexeeya waa dowladnimo, qabiil nagama dhexeeyo. Nin walba qabiilkiisa waaye, degaankiisa waaye, meeshu sheekadii ku dhashay u dhashay ahaydee qaran ma ku dhisi karno. Laakiin haddana runta qaraar waxay tahay maanta waa tuurnay, hadda ma dhihi karno. Process inaan gelinay u baahan tahay, sidaa dad loolahay kulli process inaan gelino aan uga gudbayno. Waa soo gelinay in badan, waa kusoo soconnay. Haddaba marka meeshaan uga gudbi lahay inaan joognaa, aan ku dhiiranno, annaan ka gudubna haddii aan la yidhaah.
Aad iyo aad u mahadsantahay madaxweyne, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Intaasay noogu dhan tahay doodeennii caawo. Intii aan ka qayb qaadan oo nasiib u yeelanay fursad madaxweynahu ay weydiiso, markii ugu dambeysa ma noqon doonto hadduu Ilaah yiraahdo, wuu soo laaban doonaa. Madaxweyne, kelimadaada.
Dhalinyaro, mar kale muxuu ahaay, waxaan u rabaa inaan u mahad celiyo member, inaan u mahad celiyo fursaddaana wada siisay. Waxaa kaloo rabaa inaan ballan qaado, ama member ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, fursadahaan isku arkaynaa inaanay caawa ku ekayn, aanay yaraan doonin. Madaxweynuhu dalka wuxuu mas'uul uga yahay ilaalinta constitutionkaas iyo xeerarka iyo qawaaniinta dowladnimana waa qaanuun. Caawa marka meeshaan doodda iyo sheekada aan ku galnay waxay bilow ka tahay in dadku iyo dowladdu isku furmaan. Anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ogolahay su'aal kasta siday doontaa u kharaaraatay in la i weydiiyo, annaan ka jawaabo. Jawaabtayda qofkii su'aashiisii ma qancisay, ma qancinin, waa wax kale.
Laakiin aniga markaa su-aasha siday ila ahayd oo igula qumanaydaan uga jawaabay. Haddii dadka qaarkiis jawaabihii ay sugayeen aanay la kulmin, waxaan rabaa raalli ha ahaadeen. Waxaa intaas soo haray, war wax yar oo dhiiranaan ahaan u baahannahay. Dhiiranaantu waa maxay? Cabsida aan ka qabno walaalka kale Soomaaliga ah, reerka kale ee Soomaaliga ah, maxaan ku idhahdaa, qofka kale ee aan leenahay muxuu ah, inaan meel dhiganno ra'yi. Haddii dadka Soomaalida in badan oo ka mid a kuwa maalan sida hadda wasiirka dhahay, dad badanaa ii yimaado oo privately ila sheekaysto oo yidhaahdo, "War madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka disaster waa Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Siyaad Barre waaye, intan waaye." Wax badan la yimaada. Waa yahaye, waa xun yahiin miya? Haa, bes waa iska dhiganaay, maxaan ku bedelanoo haysaa? Ha laga tashado. No, war ha laga tashado ma aha. Waxaad diidan tahay waxaad rabtid dhinac dhig. Sidaadaba waxaad diidin waxaad rabtid haddaadan aqoonin. Waxba ha diidin. Walaalkaaga waxa uu raba yaqaano ku raac. Waxa adigu aad rabto haddii xoogaa mugdi kaaga jira aynu kuu caddayn. Haddii kale waxa aad rabtid intaad soo caddaysid barbar dhigo. Madaxweyne ma rabna, boqoraan rabnaa dha annaga dalka inuu ka taliyo. La imaaw waxa kula quman. Waa qariib, waa sooma hadda qofkii yidhaha Soomaaliya boqortooyo inay noqotaan rabaa, ninkii jidka la soo istaago. Hadday kula quman tahay la imaaw, ha ka gabanin. Sababay sababta ay kula quman tahayna dadka muxuu ahay u sheeg. Laakiin inaad diidmadayaan ku ekaanin, diidmadayaan ku ekaanin. Dadkana waxaan rabaa in la challenge gareeyo. Waxaan ma ogoli muguu yidhaha, maxaa rabtaa in la yidhahdo? Haddii wixii uu raba uu sheego, ha ku inkirin, ha ku diidin. Hadday xataa adigu kula xun yihiin, xataa ra'yigiisa waaye, waa kaaga duwanaha dhihi kartaa. Aniga niyaa kulama qabo, waa kaaga duwanahay waa dhihi kartaa. Laakiin yowna kula xumaanin, yowna colaad ku gelinin, yow cara ku gelinin. Adigana bifadlika haddaadan wax aad rabtay ayna ku caddayn, waxa dadku rabaan rab. Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa. Guulaysta insha Allah taala.
Aad
Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha baxaayo wax yar u kaadiya.
Madaxweynaha baxaayo, raalli ahaada.
Madaxweynaha baxaayo wax yar u kaadiyaan.